Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waaban mayno, warwareegi mayno.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Arday, aad baan idin salaamayaa. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo markaasi Saynisku. Waa anigoo ah Macalin Mukhtaar Axmed Carab oo markaasi idinku qoran maadada cilmi bulsho. Waxaynu soo qaadanay laba casharoo hore. Guud ahaanna tirada casharada ee aynu markaasi maraynaa waxa waa shan cashar. Waxaynu maanta ka bilaabi doonaa waxa waa casharkii lixaad. Halkii ay noogu joogtay maalintii hore ayaynu kasii anba qaadi doonaa, insha Allah. Waaye, waxay noogu joogtay markaa inagoo eegeynay amaba ka shaqaynaynay waktiga ama aminta iyo dhigaha. Waxaynu ka soo shaqaynay ilaa saddex markaasi maxay saddexdaa xisaabood ee noogu qoran oo intuba sheegayaan iyadoo laba dhigood layna siiyey iyo wakti, dabeedna wakti dhig kale laynaga doonayo. Hab baynu uga soo shaqaynay hore. Waxaynu maraynay habkii kale aynu tusayay xiisadii hore inoogu ekayd. Waxaynu markaa haddaba eegi doonaa bal habka labaad baynu ka bilaabi doonaa ama habka labaad ee looga shaqeeyo oo aynu nidhi waa habka liidka. Halkan ila soo egta haddaba, ardayay. Waxaan idhi, for example ama tusaale ahaan, halkaasi waxaan idhi waa 0 degreegii, waa Greenwichkii. Halkaasi waxaan leeyahay waa bari, halkaana waxaan leeyahay waa galbeed, waa galbeed. 0 degreega marka laga dhaqaaqo, markaasi dhigta Greenwichka marka laga dhaqaaqo ee ilaa bari loo socdo, waa 180 degree baynu hore u nidhi. Dhigba waxay dhigta kala dheer tahay baynu sidoo kale aynu tilmaanay 15 degree inta normalka ah ee caadiyan lagu shaqeeyo. Haddaba waxaan leeyahay 15 degree, waayahay, 30 degree, 45 degree, waayahay, 60 degree, 75 degree, 90 degree. Okay, ilaa waxaan wadi karaa markaasi 180. Kolba markaasi dhigta igu weyn un baan ku joojinayaa. Xaggana waa sidoo kale 15 degree, 30 degree, 45 degree, 60 degree, 75 degree, waaye, 90 degree. Okay, hore waxaan kuu sheega on ku ihi mar kasta oo aad 0 degree ka dhaqaaqdo xagga bariga loo dhaqaaqo, waddamada bariga cadeeddu way uga soo horbaxdaa waddamada galbeedka. Sida oo kale waxaynu dhammaan dhigaha bariga oo dhani waxa weeyaan waa plus saacaddoodu, dhigba dhigta kale saacad bay ka horeysaa. Oo maxaan ka bilaabaya markaa? Waa plus one, plus two, plus three, plus four, plus five, plus six, ilaa 180-ga saasaan u wadaya. Xagga galbeedka ay ka tahay markaasi maxay minusyada oo dhigba dhigta ay markaasi galbeed ka xigto saacad bay ka dambeysaa. Marka waa minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six. Sidaa markaa dabaardee u samaysato, waxaad ku noqonaysaa wixii layna weydiiyey. Ta koowaad waxa layna weydiiyey bay ahayd markaasi maxay? Dhigta Hargeysa baa layna yidhi, oo inagii dee nidaamkii habkii hore kusoo saarnay. Hargeysa waxay dhacdaa baa layna yidhi 45 degree ayay dhacdaa. Waktigeygina waa layna siiyey oo ti layna yidhi waa 9-kii subaxnimo. Haddaba markaasi ma bari bay ahayd mise galbeed? Ee bari bay ahayd meene, waata 45 degreegii. Waktigiina kuwaas qoro, waxay ahayd 9-kii subaxnimo. Dhigta layga doonaya haddaad xasuusata, ardayow, waxay ahayd markaasi maxay? Akra oo dhacda markaasi 30 degree oo markaasi bariya ayaa layga doonayay. Waaye, haddaba mee 30 degree oo bariyiina? Dee waa tan 30 degree oo kan waan taaganayba. Xaggaa haddaad u socoto waa taqaanaa, waa plus. Haddaan xaggan se usoo noqdo waa minus. Dabeedna maxay noqonaysaa? Dee saacadun ka jar, waa 8-dii AM, gelin hore. Okay, taasumayn markii horena maxay ayaynu soo saarnay. Waayo, ta labaad waxaa iyadan layna weydiiyey laba dhigood oo waxa labada dhigoodba ku wada yaala galbeed. Waayahay, dhigta koowaad waxa dhigta labaad Ama galbeedka markaynu tagno, dhigta iyo waktiga laysiiyey haddaan dib ugu noqdo, balse murda aan dib u eegno, waxay markaasi haddii dhigta magaalada, waayahay, Dhakaar tahay 15 digrii oo galbeed ah. Eeg, imika hadda waxaan soo saaray, ila soco, waxaan soo saaray oo keliya waa tii koowaad oo eed ahayd 15 digrii oo galbeeda, iyaduna ii xigtay 15 digrii oo galbeeda. Taa waynu ka shaqaynay. 15-ka digrii ee galbeedka haddaba aynu eegna iyadana. Waaye, 45-kii digrii samuurada soo eegada ardayo, 45-kii digrii iyada waan soo saaray, 30 digriigii la weydiiyey waan soo saaray, 15 digrii oo galbeeda laiga doonayey iyadana xaggan umaanu soo soconaya. Dee saacad ka soo jar waa 7-dii. Waaye, saacad ka soo jar waa 6-dii, saacad ka soo jar waa 5-tii, taasna waa 5-tii AM. Sidaas maynu soo saarnay markaas maxay maalintii hore aynu soo saarnay. Waayahay, galbeedka markaan u tago iyadana tawa waxaan ka shaqeynaya un hore toreedaan kaga shaqeeya, markaa liidka waad fahmaysaa, inta kale adaa ka shaqaysan doonaa. Waayahay, bal tawa aynu eegno markaa bidana talayna weydiiyey. Haddii dhigta magaalada Dhakaar ay tahay 15 digrii oo galbeeda, saacadduna ay tahay 5-tii subaxnimo, soo saar waktiga magaalada ee 75 digrii galbeed oo Bombaya, caasimadda Hindiya lagu weydiiyey. Markaa saacaddeedii baa lagaa doonaya, dhigtiina waa lagu siiyey. Hadda samuurda ila soo eega daba, 15 digrii oo galbeeda waa kan, waktigeygii baa layna siiyey, waa talabaad baan hadda ka shaqaynayay. Waxaa layna yidhi waa 5-tii AM. Waxaad soo saartaa baa lagu yidhi dhigta 75 digrii oo galbeed oo markaasi Mumbai noqonaysa. Xaggaa markaan u socdo hore waxaan ku yidhi ardayow waa minus dee, markaa saacad ka jar waa 4-tii, saacad ka jar waa 3-dii, saacad ka jar waa 2-dii, saacad ka jar waa 1-dii. Dan waxay noqonaysaa 1-dii AM, 1-dii habeennimo. Taasina saasay noqonaysaa. Taana waxaan filayaa inaad markaasi si fiican uga shaqayn doontaan taa liidka oo markaasi aad markaasi kuugu fudud. Waayo, cashirka inoogu xiga haddaba aynu maanta geli doonaa insha Allah. Waayahay, ya waxaan la qabsanay unkii TV-ga xaggaa lagu jeedin jiray. Waayahay, waxaynu ka bilaabi doonaa haddaba maanta cashirkeenu nooga bilaabi doonaa waa qaab dhismeedka dhulka, waa qaab dhismeedka dhulka. Okay, sidaad halkaaba uga socoto markaasi qaab dhismeedka dhulka muxuu yahay? Qaab dhismeedka dhulku waxaa la rumaysanya baan idhi in dhulku leeyahay saddex lakab oo kala hooseeya, waxaanay kala yihiin. Marka markaynu leenahay qaab dhismeedka dhulka, markaynu ka hadlayno, for example markaad soo qaato basasha oo kale, markaad soo qaato basashu lakabyo u habaysan tahay, lakabyada ay basashu u habaysan tahay oo kale baa qaab dhismeedka dhulkuna uu markaasi saddex lakab oo isa saaran ayuu yahay. Saddexdaa lakab haddaba waa lakabka hore, waa lakabka sare ee dhulka, waa qaybta sare ee dhulka, markaasi waa qolofta sare ee dhulka, waana qaybtaan aragno. Qaybtan inoogu soo sarreysa ee ciidda iyo dhagaxaanta isugu jirtaa waa lakabka koowaad, ama waxaa la yidhahdaa waa lakabka sare. Waayo, lakabka mantle-ka waa lakabka dhexe amaba waa inta dhexe. Waayo, waa qaybta ugu weyn ee dhulka hoostiisa, qaybta mantle-kii. Okay, qaybta saddexaad waa xudunta sare ee dhulka la yidhahdaa. Saddexdaa lakab ayaa qaab dhismeedkii dhulka la yidhi. Balse marda aynu soo eegno haddaba, for example qaab dhismeedkii dhulka waxaa layna yidhi waa saddex lakab, waa saddex lakab. Waaye, waa saddexdaa lakab. Lakabka koowaad waxaa la yidhaha waa lakabka sare, waa lakabka sare, iyo markaasi lakabka dhexe, waana ka markaasi lakab loo yaqaano mantle-ka, iyo markaasi lakabka hoose, iyo lakabka hoose. Waa saddexdaa lakab. Lakabkan markaasi sare waxaynu ku tilmaannay inay tahay qeybta qolofta ee ama qolfoofka ee dhulka, waana qeybta isugu jirta baynu nidhi markaasi ciid iyo dhagaxaan, waana lakabka aynu inta badan aynu aragno, aynanu markaasi Ee aynu taaban karnana markaa. Okay, lakabkan kale isagu kasii hooseeyaayo mantle baa la idhahyo, waa lakabka dhexe. Lakabkan dhagaxaantiisa ama waxyaabaha lagu yaqaano ama sifooyinka lagu yaqaano lababa waa leeyahay. Dhagaxaan adkan uu leeyahay, dhagaxaan elastiga ama sida cinjirka jiidmayo kalena dee waa uu leeyahay lakabkani. Markaa lakabka hoose waa kan ugu hooseeya, waana xuduntii, waa lakabka markaas la dhaha xudunta. Lakabkani inta badan waa dareere dhagaxaantiisu, waxaana dareeraha ka dhigay oo maad isweydiin karin talo xagga temperaturada siday u kala duwan yihiin. Dee lakaba lakabku ka sarreeyo ee inageena soo xigo ayuu temperature ahaan ka qabow yahay, lakaba lakabku ka hooseeyana dee waa uu ka kulul yahay. Haddaba lakabkii maadaama xuduntii ay noqotay ta ugu markaasi kulul, haddana waa maxay sababta ay dhagaxaanteedu u noqdeen adke? Ila iyadii baan laba qaybin karnaayo, lakabkii hoose waa xudunta iyo qaybta hoose aynu odhan karnaa, iyada lafteeda laba kala noqon karta. Waxay kala noqon doontaa waa xudunta hoose, xudunta hoose iyo xudunta sare iyo xudunta sare. Okay, iyada lafteedii baa laba kala noqotay. Haddaba xuduntan sare waa xudunta markaasi mantleka raacsan, xuduntaa markaasi iyada dhagaxaanteedu waa dareere. Xudunta hoose ee markaasi tan kasii hooseysaana waa xudunta dhagaxaanteedu yahay adke, haddana waa ta ugu kulul. Waa maxay sababta talow? Sababtu wax kale ma aha, waxaa la yidhaahdaa waxa saaran pressure fara badan, maadaama labadii lakab, lakabkii sare iyo lakabkii dhexe iyo xuduntii markaasi sare intuba ay ka sarreeyaan, cadaadiskaa ay leedahay awgeed ayaa u diiday inay noqoto markaasi maxay mid adkaa oo waxay noqotay markaasi dareere. Waayahay, saddexdii lakab hadda waa simple, waa saddexdaa lakab, waa si fudud baad garan karta, waa lakabka sare, waa lakabka dhexe iyo lakabka hoose. Marka waayahay, aynu ka soconno marka. Waayahay, xudunta sare ee dhulka waa lakab aada u kulul, dhagxaantiisuna markaasi maxay waa dareere, waa kaa haddaynu sheegaynay. Oo maxaa dareere markaasi dareeraha ugu wacan? Waa qeybta sare ee dareeraha markaasi waa xudunta markaasi sare. Xudunta hoose laakiin iyadu waa adke, iyada xudunta bayn laba u qaybinay. Xudunta hoose ee dhulka waa tan. Tani waa barta dhexe ee dhulka, waxayna ka kooban tahay walxa adka ah. Waa maxay sababta iyada oo temperature ama heerkul ahaan ugu kulul ay haddana u noqotay adke? Waad ka jawaabi kartaa su-aashaasi. Waanigii kuu sheegay aan ku ihi maadaama cadaadis fara badan uu saaran yahay, cadaadiskaasaa u diidaya inay noqoto markaasi dareere, sababtaa awgeed ba u noqotay adke. Waayahay, waxaynu eegi doonaa bal haddaba cimilada. Cimiladu waa maxay? Waxaynu maqarnaa cimilo. Cimiladu maxay tahay? Cimiladu waa xaaladda gibilku ku sugan yahay muddo dheer, waana xaalado la ururiyey ee cimilo gooreed. Ardayda laba isku yaro qaldaan, waxay isku khaldaan cimilo iyo cimilo gooreed. Cimilo gooreedu waa cimilada tilmaamaysa wakti gaaban. Markaan maanta for example leeyahay, tusaale ahaan, ma roobbaa, ma kulaylbaa, ma qabowbaa, dhulku markaasi maxay, ma wuxuu leeyahay daruuro mise ma laha, shalay sidey ahayd xaaladda dabaylaha ka waran. Markaan waxaa ka warramay waa cimilo gooreed. Markaan laakiin leeyahay wakti hore aan ka sheekaynayo ee aan leeyahay sanadkii hore roobabka da-ay intay leekaayeen, ma kulayl badan baa jiray sanadkii hore, waa cimilo. Marka waad arkaysaayo cimiladii lafteedii waxay ka farqamaysaa cimilo gooreed la ururiyey bay noqonaysaa. Maanta, shalay, daraad, bishii hore, markaa cimilo la ururiyey ama markaasi xaalado la ururiyey oo cimilo gooreed ayaa waxaa la odhanayaa maxay? Waa cimilo. Waayahay, cimilo gooreedu waa xaaladda uu gibilku ku sugan yahay muddo dhow. Waaba kaa. Maxay labadooda ku kala duwan yihin hadii lagu dhahdo? Cimiladu waa xaaladda gibil ku sugan yahay muddo dheer, cimilo gooreeduna waa xaaladda uu gibilku ku sugan yahay muddo dhow. Waa markaan maanta ka warramayna baan idhi, dee waa cimilo odhan maysa, cimilo gooreed baad odhani. Maanta ma roobbaa maanta, ma dhulku miyuu kulul yahay? Waa marka xaaladaha ka sheekeynayso waa cimilo gooreed. Okay, laba qodob ee ugu muhiimsan ee lagu garto nooca cimilada markaasi goob waa heer kulka iyo roobka.
Okay, markaan for example leeyahay oo kale, tusaale ahaan aan doonayo inaan laba meelood oo kala duwan aan garto cimilo gooreedooda ama cimiladoodaba, dee waxyaabo badan oo muhiima ayaa jira. Waxyaabaha waxaa ka mid ah oo saameyn ku yeelanaya heerkulkii, dabaylihii, markaasi maxay, joogii dhulka, waxyaaba badan baa saameyn, lakin labaa ugu muhiimsan uun. Labada ugu muhiimsan waa heerkulka iyo roobka. Waayahay, gobol, waayahay, gobol dabiici yahay waa meel ka mida oogada dhulka oo hesha astaamo isu mid ah. Waxaan leeyahay waa gobol dabiici ah. For example, imika markaynu eegno gobolladeena Somaliland oo dhan, markaynu gobol gobol u eegno, gobolna gobol kale la maaha, maxay, la cimilo maaha. Maadaama aanu gobolna gobol kale la cimilo ahayn, waxaa mid walba lagu sheegi karaa inuu leeyahay xaalad markaasi cimilo oo gaara, iyadoo loo eegayo heerkulka iyo markaasi roobka loo eegayo. Waayahay, haddaba waayahay, gobol dabiici waa meel ka mida oogada dhulka oo hesha astaamo isu mida, sida hadda eeg, cimilo isu miday meeshaasi wada heshaa. Waa gobol dabiiciyo dee cimilo gaara loo isu mid ah. Baad waa waxyaabihii dhulka oogadiisa sare ka baxayay, hadday tahay geed dheer iyo geed gaabba ay tahay. Waa gobol markaasi leh markaasi dhir isu midii ay ka baxdo markaasi. Waayahay, nolol xayawaan ama xayawaano isu mid a ayaa meeshaasi markaasi laga helaa. That's why loo odhan karaa markaa maxay, waa gobollo dee cimilo dabiiciya leh. Waayahay, waxaa kaloo markaasi maxay soo geli kartaa markaasi waxqabadka aadame. Halkaasi waxa weeyaan waa waxqabadka aadame. Waaye, waxqabadkii aadamaha dee kala duwanaanayo, aadamihii waxyaaba dee kala duwan bay qabtaan oo isu mid ah. Markaad eegto dad isu mid oo Ilaahay meel ku wada abuurayba, dee waxbay wada qabtaan. Tusaale ahaan oo kale, dadka qaar waxay jiraan markaasi maxay astaan ay u tahay uun inay wax beertaan, oo markaasi beertii ku foojigan oo dalagii soo saaraya, oo markaasi maxay an markaasi dhinacii xoolaha iska iloobaya. Iyo dad waxaa jira iyagu markaasi maxay awoodooda oo dhan ba gelinaya inay soo saaraan markaasi maxay, inay xoolo soo saaraan. Marka waxqabadkii aadamay ku kala duwan yihiinoo dee qolana waa beeraley bay leenahay, qolana waa xoolo dhaqato. Waayahay, haddaba gobolo cimileedyada waxaa loo qaybiyaa saddex gobolo cimileed oo kala ah. Gobolo cimileedyada dunida oo dhan, ila haddii wadan wadan u tilmaamsla way adkaanaysaa. Gobolo cimileedyadii dunida oo dhan baa loo qaybin doonaa saddex gobol cimileed oo kala ah: gobolka loolka hoose ee dabiiciga ah, gobolka loolka dhexe ee dabiiciga ah, gobolka loolka sare ee dabiiciga ah. Saddexdan gobol maxaa loogu qeybiyey haddaba? Gobol walbaaba wuxuu leeyahay cimilo isu mid ah, wuxuu leeyahay baad isku mid ah, wuxuu leeyahay waxqabad aadamo isu mid ah. Markii la eegay bay saddexdaa qobo markaasi maxay gobol kala noqdeen. Haddaba markaynu bal globalka eegno qaabkay ugu samaysmayaan, markaynu eegno globalka aynu within diagrams aynu si simple ugu fahanno. Okay, waa yahay, bal halkan samuuradda haddaba soo eeg. Markaynu idhaahno markaa qaab dhismeedkii dhulka oo kale aynu idhaahno for like that, markaynu idhaahno, waa yahay, halkaa waxaan leenahay waad ila taqaanaan, waa barihii, waa dhulbarihii. Okay, xariiqaa ilaa xariiqaa waxaan leeyahay waa inta la idhaahdo markaasi gobollada loolka hoose, waa inta gobollada loolka hoose la idhaahdo. Waxay dhacaan 23, 23 1 divided by 2, xaggaasina waa 23 1 divided by 2. Intaa markaa waa zero laga bilaabo ilaa halkan waa 0 degreegii ilaa 23 1 divided by 2, oo markaasi halkan waxaad garanaysaayo waxa weeyaan maxay, waa global barhka waqooyi. Kanna waa global barhka koonfureed, global barhka koonfureed. Okay, waa labadii global barh. Markaa halkan 0 degree ilaa iyo 23 1 divided by 2 iyo waqooyiya, Halkana 0 degree ilaa iyo 23 divided by 23 1 divided by 2 degree oo markaasi isaguna koonfura. Intaa dhexe waa waxaa la idhaha waa loolalka hoose, waana inta ay badi dhacdo Africa ay dhacdo. Africa oo dhani badi waxay dhacdaa waa loolalka markaasi maxay, waa loolalkan hoose, waa loolalka hoose. Waayo, waa loolalka hoose dhacdaa badi. Waayahay, intaa haddaba waxay ka shisheeya halkaa ilaa xariiqa ama loolkaas waa 66 1 divided by 2 degree, iyo halkana 66 1 divided by 2 degree. Intaana waxaynu leenahay waa inta iyadana la idhaahdo markaasi maxay, waa loolalka dhexe, waa loolalka dhexe. Okay, waxaa halkaa inoo soo hadhay oo halkanoo dee noqonaysa markaasi maxay 90 degree, iyo halkaasoo markaasi noqonaysa maxay 90 degree. Waa intaa. Markaa guud ahaan markaad galoobka ku samaysana waxa wey waa inta. Marka saddex gobol, saddex waxaynu u qaybinay un markaasi gobol cimileed. Waa intaasoo la idhahdo loolalka markaasi sare. Eegad, halkana waa loolalka sare. Okay, intaas baynu qaybinay marka, waa intaas simbal. Intaasoo aynu nidhi waa loolalka dhexe, loolalka hoose. Intaasoo aynu nidhi waa loolalka markaasi maxay, loolalka dhexe, iyo intaasoo aynu nidhi waa loolalka markaasi maxay, waa loolalka sare. Waayahay, aynu ka soconaba markaa haddaba mid walba astaamuu leeyahay iyo waxyaabaha aynu markaasi maxay aynu ku garan karnan eegeynaa. Waayahay, gobolka loolka hoose ee dabiiciga ah waa intii aynu markaasi badi lahayn. Loolalka hoose waa intay Afrika u badan tahay. Afrika badankeedu waxa ay ku taallaa waayahay gobolka cimilada kulul ee u dhexeeya kulaalaha waqooyi iyo kan koonfureed. Waayahay, cimilooyinka gobolladaasi waxaa xukuma dabaylo, dabaylaha markaasi kulaaleyda oo inta badan markaasi waxaa kuleylka ugu wacan intooda badan, maadaama ay dhulbarihii u dhow yihiin. Waxaa ku soo dhaca fallaadhihii qoraxda ayaa toos ugu soo dhacaya. Fallaadhaha qoraxdu waxay siinayaan markaa inay kul fara badan hesho. Sababtaa awgeed ayaa intan loolka hoose ay badi u noqotay meelo aada u kulul lehna dabaylo markaasi diiran. Waayahay, okay, waaye gobolka loolka dhexe ee dabiiciga ah waaye waxa uu dhacaa markaasi maxay dhulka u dhexeeya gobolka loolka sare ee qabow oo 66 1 divided by 2 degree iyo markaasi loolka hoose ee kulul ee 23 1 divided by markaasi 2 degree. Waa inagii hore markaasi u sheegnay. Halkaasuu dhacaa markaasi maxay gobolka loolka dhexe ee dabiiciga ah. Waayo, cimilada loolka dhexe waxaa saameeya laba dabaylood oo waaweyn oo kala duwan. Tan hore waa dabayl ballaadhan ee kulaaleyda ee u jeeda dhinaca cidhifka, markaasi cidhifyada adduunka. Waa labada cidhifuun, waa cidhifka koonfureed iyo cidhifka markaasi waqooyi. Tan kale waa dabayl qabow oo ka timaada cidhifyada adduunka ee ku soo socota dhinaca markaasi dhulbadhaha. Labadaa dabaylood markaasi kulanka ka dhaca ayaa wuxuu markaasi uu sameeyaa in markaasi goboladan cimiladu inta badan ay markaasi noqoto cimilo gedisan markaa. Waayahay, waxaa la ku arkaa haddaba labadaasi dabaylood ee ballaadhani mar kaste waa iska hor yimaadaan, waxa aanay ku kulmaan gobolka cimilada dhexdhexaadka ee loolka dhexe, iyada oo ay keento janjeerhka dhulka. Waxa uu markaasi goboladaasi helaa xilliyo kale soocan isna leeg. Waa afartii xilli un. Waa gugi, heerkulku markaan guga eegno waa diirimaad. Wareeg waaye wareegga markaynu eegno markaasi maxay barhka waqooyi lagu ku kala duwanaanayaani. Xilliga guga waa diirimaad dhammaan markaasi global barhka waqooyi. Bilaha uu helo diirimaadka ama guguna waa Maaris, Abril iyo May. Wareegga barhka koonfureed isagu wuxuu ku noqonayaa markaasi cagsi buu ku noqonayaa xagga waqooyiga, oo isagu wuxuu helayaa guga Sebtembar, Octombar iyo Novembar. Marka waaye jiilaalka oo kale waxa weya waa kulayl, jiilaalku waa kulayl. Bilaha uu markaa wareegga global barhka waqooyi uu helaana waa June iyo July iyo August.
Xagga markaasi global barhka ama wareegga barhka koonfureed uu isagu helayo December, January iyo February. Dayrta oo kale waa xilli qabow. Wareeg barhka waqooyi ama gobollada waqooyi oo dhan cimilada xilligaa waxay helaan qabow dayrta, waana bilaha waaye Sebtembar, Octoobar iyo November. Xaggay koonfurta iyadoo cagsi ku tahayoo iyadu xilligaa dayrteeda ay ku jirayso xilli qabow Maris, Abril iyo May. Xagaag oo kale markaynu eegno, heerkulku waa qabow. Global barhka waqooyi ee dunida oo dhan xilligaasi waxay ku jiraan oo bilaha ay helaan qabowgaasi waa December, Janaayo iyo markaasi February. Waa de January weeyaan, waa December, January iyo February. Okay, waayo wareeg barhka koonfureed isagu waa June, July iyo August. Marka haddaba saa u eegto, innaga Somaliland oo kale markaynu cimiladeeda eegno, afartan xilliba waynu helnaa. Innagu waxaynu ka mid nahay dee global barhka waqooyi. Sidaa awgeed xilliga guga waxaynu helnaa uun waynu naqaanaayo dee waa waxuu inoo bilaabmaa 21-ka March gugeenu. Marka waa March iyo Abril iyo May gugeenu. Xilligeenu inagu markaa wuxuu toos u qaadanayaa waa wareeg barhka waqooyi. Marka waayo xiisadeennii markaasi lixaad, arday, halkaasay noogu joogtaa. Waa inoo iyo xiisada dambe hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Wasalaamu Allah calaykum.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.